Igu qaata, asxaabteeda qaaliga. Salaamu calaykum, seetiin? Xaaladiina ka waran? Maxaa haysiin, asxaabteeda qaaliga? Waa mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin fiidiyoyada aa soo geliysaa u daawatiin, waa idinka mahad celinayaa. Sidoo kaleeto subscriberska cusub, soo dhawaada. Channelkan waxaa la dhahaa Xaliimo Khaliif Official. Magacayga waa Xaliimo Khaliif. Haddaa hore ii taqaana waa taqaana, haddaad aqoonina haddaa iskaa baraaya. Soo dhawow insha Allah. Dee waa kaasaa, baryahan gaariga kasoo dhex hadlayaa. Maxaa sameeyaa? Shaqa u socdaa anaawan inaan video idin duubo, so maadaama waqtiga ii saamaxaynin, igu qaata. Dee sidaanay xaaladda noqotay, ma fahantiin? Taleefankeyga maantana saas u shanqarayaa, sorry. Marka haddaan xoogaa yar ku yara mashquulo. Intaas markii laga soo tago, asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamayaa 100% madaxa ii saarantay. Waa mahadsantihiin fiidiyoyada saa iigu share gareysaan, saa iigu like gareysaan. Weliba daawashada iyo like-ta, daawashadaa badan, so please like-tana ku dara. Gacmaha Ilaahay idin barakeeye. Videogan maanta aan duubayo wuxuu ku socdaa Nuurto. I think abaayadaas Nuurto in la dhaho, Nuurto. Yeah, let me see. Yeah, waxaa la dhahaa Nuurto Artist. Nuurto Artist aa la dhahaa, TikTok ley waaye. Gabadhaas beryahan dhan waa la wareejinoyaa, fiidiyogeeda saasuu iiga soo horbaxoyaa. Meel walba oon aan TikTok ka galo ama YouTube ka galo ama Snapchat ka galo, way iga soo horbaxoyaa, ma fahanteen? Gabadhaas marka waa gabar ciyaal haysato. Arono inta ciyaal ay haysato, hore uma arki jirin ani. Fiidiyogaas la wareejinaya bis ay soo gaaray, kadib aan TikTokeeda follow gareeyey. Idinkan waxaa idinka codsanayaa, please, gabadhaas waa gabar shaqaysato, gabar Nuurta Artist aa la dhahaa, cilaanay saartaa, maasha Allah. Soomaaliya inay joogtaan jeclahay, ma hubo, laakiin Xamar inay joogtaa jeclahay. Saa fideoyadeeda ka dareemayay, ma hubo, laakiin haddaa idinka taqaaniina iisoo qora insha Allah. Gabadhaas marka cilaanay marisaa, gabar oo artist ka taqaana sida cilaan saaridda loo saaray cilaanka taqaana waay, maasha Allah, which is xirfad aan aniga jeclahay, aan ku faraxsanahay gabar walboo leh inaan arko ama gabar walboo taqaana inaa wax laga barto ama wax laga faa'iido. So mar walbana aniga waa taageeraa dadka xirfadda gacanta leh. Anigana dadka waxaan ahay aad u jecel xirfadda gacanta inay bartaan, even though waxyaalo badan oo xirfadda gacanta aan bartay, laakiin cilaankaas hal maraan bartay, si fiican uma baranin, anoo si fiican u xifdininaa ka tegey. So marka insha Allah gabadhaas waxaan rajeynayaa, Soomaaliya horta waxaad waa sameynaynaa dhahdeen, waa samaysiin. I know you guys waa samaysiin, waxaan waa sameynaynaa dhahdeen. Please and please, waxaan idinka codsanayaa gabadhaas inaad garab istaagtaan, TikTokeeda u follow gareysaan. Gabar masaakiina waa. Markaa fideoyadeeda walaahi fiirsada, she so maskiin, walaahi bilaahida, yacni waa u tacaadufaysaa markay aragtid. I love it. Maskiin waaye, gabar maskiin oo shaqaysato, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaladeeda xataa say maskiin u tahay, sida qaboobanay dadka oo la hadlaysa, dadaa xataa soo caayo oo dhahayo maxaa la dhahaa, jareer yahay saanta ee maxay yahay saanta, dadaa soo dhaho. Walaahi bilaahida dadka way iska ehbinay, waa maskiin walaahi bilaahida, caloosha iga horisay. Walaalayaalow, idinkana adduun iyo aakhiro kala badan ee afkiina ilaashada oo ummadda Ilaahay afkiina ka ceshta. Gabadha waa loo caynaa, gabar maskiina. Waxaa la leeyahay albaabada ewel dadka kusoo garaaci jirtay, hadda waa kibirtay. Maxaa la dhahaa, meelaan furtay meeshaasaa loogu imaadaa dhahoosaa, waa kibirtay naayaa, guriga noogu imaa, ewelba gurigaa noogu imaan jirtay. Soomaaliya adoon dadka adoonsanaysiin iska daaya. Dadka qaar, Soomaaliya oo dhan ma wadaha, laakiin dadka qaar Ilaahay wax ma noogu daro, dadka qaar Ilaahay wax ma nooga baahiyo. War aamiin soo qora. Subxaan Allah. Gabadha shalay hadday albaabada idinku soo garaaci jirta oo dan iyo duruuf iyo ilmo yaray korsanayso, waa gabar yar, aad u yar, qurux badan, maasha Allah tabaarakallah, ilmo yaryariis haysato, ilmaheeda korsanayso, u shaqaysanayso, oo maxaa la dhahaa ii sheegay, karti iyo dadnimo waxay ku gaartay gacanteeda ku shaqaysanayso. Naag karti le waay naagta ilmaheeda intay dhex u xirata albaabka kugu soo garaacdo ku dhahda, "Abaay, waxaas ma kuu qaban karaa?" Ayada cilaanayba saaroosaa, xirfaday leedahaye. Dadka haddaa xataa inta qof ilbaab kugu soo garaaco ku dhaho, "Walaalay, gurigaaga ma kuu tirtiri karaa?" Dee inuu shaqaystuu rabaa, qof shaqaysanaayo waayo, kuma tuugsanin. Dad waxaa jiro ku tuugsanayo, wax isii ku dhahaayo, wax isii kumay dhihin, makuu shaqayn karaayay ku dhahday. Karti iyo dadnimayna leedahay, gabar karti leh oo dhexda xiratay oo horumar inay gaarto rabto oo ilmaheeda inay u shaqaysato rabto oo hooyo wanaagsan inay noqoto rabto waaye. Way ka fiican tahay naagta intay ilmo dhasha meel cidla oga dhaqaaqdo oo tuurta ilmaheeda. 100% ay ka fiican tahay. Marka walaalayaal oo gabadhaas garab istaaga. Number one waa idinka codsanayaa, please and please. Aniga dadka i daawada waa dad yar, dad yaraa igu xiran. Please and please, isku share gareeya fideogan. Weligay video share gareeya idima dhihin, intaa xasuusto. Waa idin baryaa, fideogan isku share gareeya. Nuurta naftirkeedana ha loo geeyo.
Walaahi tala yaraa inta ka siinaya Nuurta naftirkeeda. Videogan ha loo share gareeya, please. Waxyaalaha xunxunba waa share garaysiine. Gabadhaasa la garab istaago, TikTokeeda ha loo soo booqdo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, videoyadeeda ha loo share gareeyo, dadka ha loo didiro ciwaanada, ciwaan walba adi haysta, Snap hadday tahay, hadday TikTok tahay, hadday Snapchat tahay, hadday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay tahay YouTube, meel walba videoyadeeda usoo dhig. Gabdhaha asxaabtaada oo Xamar degan u dir. Dad badan asxaabteeda Xamar deganaa u didiraa, aniga waa u didiraa say gabadhaas usoo booqdaan ee cilaanka oga saartaan. Please and please, maanta $5 intaa qaadatay haddaa cilaan lagugu soo saaray, gabadhaas booday u tahay. U sameeya, waa idin baryaa. Soomaaliya waxay taqaaniin qofka inta 2 beri la wadwada in layska dhigo, laakiin gabadhan uma baahna in 2 beri la wadwado layska dhigo. Waxay u baahan tahay in la support gareeyo. Support gareeya, waa idin baryaa, please and please. Taas barya iga tahay, codsi waaye, please. Wallaahi waan jeclahay in gabdhaha la garab istaaga, gabdhaha u baahan garab istaaga. Soomaalida waxay jecel yihiin qof quraac haysta inay qado ugu daraan. Maxaa kuu diiday qofka walaalkaa oo kuu baahan inaa caawisid? Qofka walaalkaa oo kuu baahan inaa video wax kale kaagama baahna. Hadda gabadhaas waxay u baahan tahay in customer inay hesho, inay garab istaag hesho, in, maxaa la dhahaa, videoyada loo share garay. Waa gabar shaqaysanayso, halkaa inta soo fadhiisatay shaqaysanayso, kule xirfadeeda ku shaqaysanayaa kudhahoosa waaye. Okay, gabadhan hadda sababta loo wareejinayo oo meelaha loo soo dhigdhigayo waxay ahayd dhibaata ku dhacday, say sheeganaysay ninkeeda naag la guursaday oo bahdilay oo xumeeyey. Okay, markuu xumeeyeyna iyadoo oynaysay soo gasho oo calaacalayso oo ninkeeda ka cabanayso. So annaga hadda uma fadhino sida maxkamadihii oo kale laba qof oo isku meel degan oo ayaga shalay dadka iska soo doortay oo isdoortay, dee dad isdoortay oo guri isla degay oo caruuro isku dhalay, inaan kala dhex galna meeshaan uma joogna. Ana ma jecli waxyaalahaas inaan dhex galo. Okay, qofna inaan judge gareeyo ma jecli, sababtoo ah markaad hal dhinac story maqashid, storyga kalena waa inaad dhegeysataa. Haddaad labada dhinac storygooda isku heli karin, meeshaasaa looga haraa. Allahu aclam dadkaas waxaa ka dhex dhacay, laakiin siday ayada noogu imaatay oo afkeeda nooga sheegaysay, waxay u ekeyd gabar ninkeeda usoo sabartay waqti badan, hooyo sharaf leh, meel degan u ahayd, ninkeeda wax walba uu ku sameeya ama wax walba uu yahay ku asturaysay. The end of the dayna uu la garan waayey, uu naa kale ka raacay. Okay, taas waxaan u jeednaa annaga ee noo soo bandhigtay. Laakiin commentiyada markay akhriya, dadka badanaa waxay dhahayeen, haa, horta naa gabdhaha Soomaalida waxaa laga raacay haddee wax dhacaan yaa dhintaba ma dhahayaan, lafta haliisiiya waaye. Dad waxay soo qorayaan, haa, nin weji ma lahan, haa, nimanka saas waaye, haa, waa u malaynaaye bababa. Dadki dhan waxay ninkii ay ku qaxeen. Gabadhina qaarkood waxay dhahayaan, abaayo ha ooyin, abaayo saan, abaayo sorry, bla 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 bla. Laakiin ani Maryan sorry, Nuurto sorry ma dhahay, Maryana dhehe, Maryanaaba kuula baxayba. Nuurto sorry ma dhahay. Sababtaa sorry u dhahaynaa waxay tahay wax walba oo kugu dhaco waa qaladkaaga. Runtaa laisku sheegaa, ma ogtahay? Soomaalida waxaa naqaanaa annaga, maxaa la dhahaa, seeflabood, wixii aad maqashid ba inaa iskala carartid, laakiin saas ma ahan. Gabadhan waxyaalaha ay sheeganayso inta ugu badan ayadaa ka mas-uul ah. Sidee oga mas-uul tahay idhaha? Waxay oga mas-uul tahay, horta ninka mas-uuliyaddii saarneed dan ayadaa ka wareejisa. Waxay dhahaysaa, cabashadeeda waxaa ka mid ah, ninkaaga waxaan isdhahaya waxba ma haystee, caawi. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, dadka waxay soo qorayeen kolley, waxay ani videoga ma dhamaysan, wax yaraan aan arkay, mogtahay? Laakiin dadka waxay soo qorayeen inay ayada ilmaha u shaqeyn jirtay, inay biilasha ayada bixin jirtay, inay dharkiisa iyo labiskiisa ayada bixin jirtay, wax walba oo gurigaas looga baahan yahay, mas-uuliyad walba oo asaga saarneed ayada inay ayada qaadato ee garbaha saaratay. Okay, so haddee ayada mas-uuliyad walba oo ninka looga baahnaa ee garbaha saaratay, dee ninkaasayda ayada maa dhashay? Yacni waxay ka dhigtay ilmo yaroo ayada ay dhasho ay mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddii dhan ayadaa qaadatay. So taas micnaheeda waxay tahay, dee xaaskiisa maahane, waa hooyadii. Ninka markaa mas-uuliyaddiisa dhan qaadatid, xaaskiisa ma noqonaysid, hooyadiisaa noqonaysaa. Markaad ninka dharkiisa gadid, cunadiisa gadid, meeshuu seexan lahaa u hagaajisid, adiga cuntada u karisid, wax walba adiga u samaysid, asaga muxuu sameynaa marka? Camal uu sameeyo garan waaye da walaal. Wuxuu qabta markuu garan waayo, naag raacay. Sababto ah ninkan wuxuu rabaa naaguu mas-uul ka noqdo, adigana waxaa rabtaa inaad sida ilmihii u haysid. See ku heshiinaysiin marka? Mas-uuliyad dhan uu dareemi waayey. Qof mas-uuliyaddiisa dhan garbaha la saartay oo saas mas-uul looga yahay, oo maxaa cunaya, maxaa cabaya, maxaa xiranaya, intee aadaya, dhadhadha lagu haayo, oo saas loo kolkoolinaya, da walaal muxuu u tegi waayey? Intuu tago weliba soo laabanaynin. Ma fahanti?
Nimanka responsibilitygooda ha loo daayo. Ninkaaga markuu uu kuu baahan yahay inaa caawisid, caawi, lama diidano, caawi ninkaaga markuu kuu baahan yahay. Laakiin tani, walaal, baahi lama dhaho. Ninka mas-uuliyaddiisa dhanaa ka qaaday. For example, ani baahi waxaan u aqaanaa, ani shaqsiyan baahi waxaan u aqaanaa ninkayga intii tabartiisa markuu shaqaysanaya. Soomaaliya ragga way shaqaystaana baa. Soomaali shaqa la'aan kama jirto, wuu shaqaysan kare. Laakiinse wuxuu u shaqaysan karin waxa waaye adaaba mas-uuliyadda ka qaada. Muxuu ka shaqeynaa? Dee inuu shaqeeya maba raba. Nin wax walba agtiisa lasoo dhigay, muxuu u shaqeynaa? Muxuu shaqo ku falaa? Teeda kale waxaa dhahda qaad uu cunaa, qaadkiisana adaa ugadaya dabcan, sababtoo ninka hadduu shaqaysanayna qaadka xaguu ka keenaa? Qaadkiisa ugadaysa, dharkiisa ugadaysay, wax walbaa u sameynaysay, everything soo agdhigaysay. Dan wuxuu isku arkay de nin boqortooyo oo laandheero banaanka degay oo naag walba heli karaa. Dee labada dhinac intuu saa u fiiriyo mu wuxuu isdhahay islaanta yar ee mas-uulka kaa ah weeba ku wareerisay, hooyada ay kuula ekaatay, maa mid aad iska jeclaatid oo mas-uuliyad ku saarta maa raasatid? Dee ayrun raadsada walaal, qaladkeedana adaa iskale. Ma fahanti? Qaladkaaga waa taas walaal, qaado, liq. Ma fahanti? Qaladku asaga galay waxaa ka horreeyey qaladka adiga naftaada ka gashay, sababto adaa shaqaynaya, adaa biilasha bixinaya, adaa wax walba sameynaya, wax walba mas-uuliyaddiisa asaga ahaa adaa ka qaatay. Wuxuu qabtay markuu waayo magaalkiisa galay. That's the reality. Ma fahanti? Maxaa kuu soo haray? Ani waa necbahay gabdhaha dhaho saanaan kuu qabtay, kanaan kuu qabtay, waxaanaan kuu gaday, waxaanaan ku siiyey, waxaanaa saane. Waxaa adiga siisay adaa siiyey. Yaa qori kugu hayay? Ninka ma intuu bustoolad kugu qabto madaxa saas kaaga saaro wuxuu ku dhahay, "Naayaa ibiil, naayaa, waxaana u baahanay, iga bixi," ma ku dhahay? No, ma ku dhihin. Adigaa jeceelaa u qabtid iyo choicekaaga iyo kartidaada iyo madaxaaga aa ka soo maagtay inaa waxaas samaysid, waana samaysay. Asaga ii samee kumuu dhihin. Hadda hadduu ku dhaho, "Abaayo, waxaana kuu sameey, kanaa kuu sameey, kanaa kuu sameey," markaa ku dhahda, "Yaa ii samee?" ku dhahay, "Yaa kuu dirsada?" hadduu ku dhaho, waa istaheshaa, because adaa shaqa aan shaqadaada ahayn qabsaday walaal. Adiga shaqadaada waxay ahayd haddaa shaqaysanaysa inaad shaqaysatid, haddaa business samaysanaysa inaad samaysatid, wax walbo adiga aad samaysan kartid inaad samaysatid, keed inaad meel dhigatid, inaad isku filnaatid, inaad berri haddii lagaa tago lugna banaanka ku taala, lugna gudaha kugu jirto, oo berri haddii lagaa tago jag naag labadeeda lugood ku taag. Fiiri, markii lagu qabo lugna banaanka dhigo, lugna gudaha soo gasho. Markii lagaa tago, ninka intuu kula joogo ninkaaga waaye, madaxuu kuu saaran yahay. Markuu kaa tagana ha ka daba qaylayn walaal macaan. Lugti banaanka kuu taalay iyo tii gudaha kuugu jirtay isku keensa abaay, jag lugahaaga ku istaag, laandheeranimo saas magaalkaaga u gal. Haba lagu kala garan waayayba inay lagu qabay, inay lagu qabay iyo inaan lagu qabin, in lagu furay iyo inaan lagu furin, ha lagu kala garan waayo. Dadka ha ku murmaanba ma jirto. Calaacalkan iyo oohintan iyo balaayadan, intaa balaayadan idinka soo qasataan oo mas-uuliyadda dhan idinka soo qaadaan oo jab iyo hoog iyo ba'ba idinka dusha saarataan, hadhowna anaga intaa noola soo fadhiisanna nin ay xumeeyey. Dee ninka muxuu ku xumeyn waaya walaal? Adaaba ugu talagalay inuu ku xumeeyey oo mas-uuliyaddiisa dhan dusha saartay. Yaa Ilaahay yaqaano. Maryane abaa, Maryan maxaan ugu waashay? Maryantan xagee iiga timid? Adkaatay oo fogaatay. Maryan iyo Nuurtaa iskaga kay qaldamay, walla yaab waaye. Magaca Maryan aan jeclahaa oo malaynaa. Wallahi magaca Maryan waan jeclahay. Magaca Maryan lacal hadaa gabar dhalo oo baxsana insha Allah. By the way, Nuurtooy abaayo, from now on gabar karti badanaa tahay, gabar shaqaysanaysaa tahay, wax kaa dhiman ma lahan. Markii horeba ninkan hadda waxa kaa oynsiinaya waa jeceelaa ninkaas u qabtid oo keliya, ee mas-uuliyad kugu soo kordhaysa ma lahan. Sababto ah haddaa waxaanoo dhanaa sheeganaysa adi aa samaynaysay, maxaad la oynayo kaa maqan? Wax walbaba adaa samaysanayay. Bal aniga waxaa ii sheegtiin gabadhaas waxay la oynaysa oo ka maqan. Waxa keliya la oynaysa waxa waaye ninkaas inta yaroo guriga u joogay oo xaaskiisa ay ahayd gabar asturan oo xaas ee guri degan ay ahayd bas, intaasay u oynaysaa. Aniga ninka aa u ooyin kartid oo maanta intaa meel usoo fariista, gabadha keliya ooyin karta aniga oohin u ogolahay mataqaanaa? Gabadha keliya oohinta u ogolahay mataqaanaa inay soo oyso oo markii laga tago ay dhahdo, "Waa waray, ninaa iga tagay, hoogay oo baayha layga soo gaaro"? Gabadha keliya u ogolahay inay dhahdo mataqaanaa waa gabadha weligeed bannaan intay u baxda aan soo shaqaynin weligeed. Waxaan ku dhahay ilaa maxaa ugu yar koob qaxwo ah maxaa la gadaa Maraykanka? Koob qaxwaa $5 waayo. Soomaali ma aqaan. $5 gabar intay bannaanka ka soo shaqaysatay ayada dhididkeedaha aan wax ku soo gadanin, gabadhaas waa u ogolahay inay oysaani. Gabar waxay cunto iyo waxay cabto iyo waxay xirato Iyo meelay seexato iyo wax walboy u baahato oo gabar ficeeda ay u baahan tahay intay xirato, halkaas raaxaysanayso, jiifanayso, sii kocayso, sii seexanaysay. Gabadhaas ani markii la furo waa u ogolahay inay soo oyso. Yaaqay, salli calaa nebi yah. Laakiin gabar markeedii horeba ayada isqabtay oo shaqaysanaysay oo gurigeeda kirada baxsanaysay oo biilasheeda baxsanaysay oo cunadeeda baxsanaysay oo ilmaheeda caafimaadkooda baxsanaysay oo labiskooda baxsanaysay oo wax walba baxsanaysay oo ayada lugaheeda ku taagneed oo dollar ninkaas uu leeyahay weligeeda cunin, waaya u oynay? Ii sheeg, for what reason aa u oynay? Macnaha waxaa u oynaysaa miyaa? Si kale haddaan u fiiriyo, waa shalaynaysaa waxyaalihii aa samaynaysay iyo ninkan waxyaalihii aa u samaysay aa ka shalaynaysaa. Shalayta darteed ma u oynaysaa? Weligaa ha shalaayin. Waxaa qalada waa qalada, cashirka baro. Wixii kugu dhaca waa kugu dhaceen, dib dambiyayse kuugu dhicin. Okay, shalaytada waa shay xaaraan ah. Bili aadan aan ahay, anaga dhan qalad waa galnaa. Qofaan qaldamin adduunka ma saarna. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay mataqaanaa? Qofna qaladkiisuu qaataa. Aniga hadda Xaliimo ah, waxyaalo badanaan qaldaa, waxyaalo badanna waa hagaajiyaa. Waxyaalaha aan hagaajiyana waxaan dhahaa alxamdulilah, yes, waa guulaystay, waan sameeyey, wax fiicanaan sameeyey. Waxyaalaha aan qaldana waxaan dhahaa okay, cashri ii tahay, mar dambe ma qaldi doono. Okay, qof walboo bili-aadana noloshiisa mistake uu sameeyaa. Waxyaalo waxaa jira ani hadda maanta haddaa i weydiisoo dhahday waxyaalo badan maxaa la dhahaa, ii sheegay, kugu soo dhacay, ma jirtaa aada jeclaysan inay kugu dhacaan? Haa, way jirtaa. Laakiin maxaa uga gudba mataqaanaa? Qaladkan sababta kugu dhacay adaa ka mas-uul ahaa, adaa ogolaaday inuu kugu dhaco. Sababtoo ah bili-aadanka waxayse gacmahooda ku samaysan ama dhibaato ay gacmahooda ku keensanin maba ku dhacdaba. Hadda ma isla fahanay? Wax walba oo kugu dhaco adaa gacmaha ku keensaday. Dulinimo haddaa ogolaatay, adaa ogolaaday, cid ogolaa ku dhahda ma jirto. Haddaad biila-aan ogolaatay, adaa ogolaaday. Haddaa inaa adi mas-uul iska noqoto oo ninka dhan mas-uuliyadda aa ka qaado aa ogolaatay, adaa ogolaaday. Cid kugu qasabta ma lahan, cid qori madaxa kaaga haysa ma lahan. Jacayl iyo koolkoolin iyo waxaan ku dhahay ninkan iska dhaadhici yuu kaa tegin darteeda u samaynaysay. The end of the dayna waa baxaa Faarax. Sababtoo ah faaraxyaasha waxay rabaan gabaray daba ordaane, gabar ayada asaga daba oroda ma rabo. Absolutely. Gabar hadda ma aragteen? U fiirsada, gabar walba gabadhay ka wanaagsan tahaa garoob ah, gabar walba gabadhay ka fiican tahaa garoob ah, gabar walba gabadhay ka karti badan tahaa garoob ah. Naagaan karti lahayn oo maxaa la dhahaa waxba qabsanin oo maxaa la dhahaa horumar aan gaari karin, absolutely garoob maa, guriga ninkeeda joogtaa. Naagaha hayinka oo halkaas xarigga looga xirtay oo dayacan, wallaahi bilaahi, waxaa jira naaga qaar oo anigoo dumara aana isku quuri lahaynaan la yaaboon dhaho, tanna haddama ninaa qabo naayaa dhaho oo naag ka dhigto guri ay u joogtaa. Wallaahi bilaahida, naagahaas ninaa jeceloo guri ku haysto. You know why? Because maba daba orodaba, meeshaasay iska jiiftaa, wax walba wuu ka bixiyaa, danaheeda ma halkaasay jiiftaa. Abaayo karti badan maahano, ayada lay feeraha iyo raxda iska jibisay. Babababashaqey, ninka lacag sii, ninka dhar u gad, ninka inta ka bixi, ninka horumar gaarsii, ninka ficiisaa ka hormaro, ayada lay ficeeda ka hareyso. Say u leedahay ninka ficiisaa ka hormaro, ayadaa ficeeda ka hareyso. Marka walaal macaan, facaaga ha ka harin, suuqaaga dhinac ka mar, shaqayso. Haddaba waa shaqaysataa Nuurtoy, kartiyaa leedahay, gabar isku filanaa tahay, gabar shaqaysataa tahay, gabar qurux badanaa tahay. Wallaahi bilaahi, TikTokeeda soo fiiriya intaa idin soo saarayay. Gabadhaas TikTokeeda intaa idin soo saaraya, soo follow gareeya. Sawiraa u saaran oo ayada ay leedahay. Say u qurux badan tahay, say gabar yar u tahay, waa ilmo yar oo qurux badan oo waxaan ku dhahay karti leh oo shaqaysanayso oo dee ficeeda ka soo dhexbaxsan. Haddana Faarax xuno waxba tarin oo qayilo oo wax matara ah oo guriga joogo oo mashaqaysta ah oo qeyrkiis iyo qeyr ku-xigeenkiisaba ka haray ee u oynaysaa. In adeer macaan, dulmi miyaysa ahayn? Naftaada ma dulmisa mase ma dulminin? Ani maalin walba saa gabdhaha wuxuu ugu sheegaya waa daalade. Mi maqlaysiin? Maxaa idiin sameeyaa? Waa idin baryaa, mi maqlaysiin? Maxaa idiin sameeyaa? Gabar walba oo dhibaatada Nuurta ay ku dhacday yay kugu dhicin. Gabar walba oo saaxiibada, gabar walba way og tahay gabar saaxiibadeeda ama ay is yaqaanaan ama daris ay yihiin ay jirto oo dhibaatooyinkan oo kale ay haystaan. Wax badan ahaayaa aniga, ma fahanti? Saasay tahayna de qofka markuu kuula imaado waa la talin kartaa, ama qofkii kuula imaado waa la talinay, private waa la talinay, qofkii kale video soo sameynay. So idinka waxaa idin leeyahay, gabar walba oo dhibaatada gabadhan ay ku dhacday, waxaa la yidhi usha walaalkaa ku dhacday adna gubadkeeda way ku taalaa. Gabar walbo oo dhibaatadan oo kale ay haysato, abaay macaanta, dhexda xiro.
Maalintaa ooynin laheed mahane, maalintaa wax qabsan laheed waay. Maalintaa waxyaalaha kugu dhacay wax ka baran laheed waay. Maalintaa cashirka adduunka aad, maxaa la dhahaa, wax ka baran laheed waay. Qalad walba aa gashidna ogow inaad inuu maxaa la dhahaa, noloshaada dhammaadkeeda inuusa ahayn, uu yahay noloshaada bilowgeeda. Taas what I believe. Aniga qalad walbo aan shalay soo sameeyey haddaana samayn lahayn, maanta qofka ahay ma ahaan lahayn. Aaminsanahay absolutely qoftaa maanta ahay ma ahaan lahayn qaladaadkii aan soo sameeyey haddaana soo samayn lahayn. Weligeyna qalad hal mar iga dhacay mar labaad igama dhicin, because cashirkeedaanba haystaaba mahano. Wax ani igu dhacayna gabar walaashay inuu ku dhaco ma ogolaanayo. Wax ani igu dhacay ama qalad aniga aan soo sameeyey inay gabar walaashay maanta ay u dhibtooto ma ogolaanayo. Anaa kuu joogo, kuu sheegayo, ma fahanti? Magaalada indhaha u qaybiya, sidana si isku dhaama, sida shaqaysta, karti yeesha, oohinta iyo calaacalka iyo mayacmayacda joojiya. Wax walboo nin asoo siisteeda kaleeto, qofka bini'aadanka ani waa necbay dadka dhaho saanaan kuu sameeyey, kanaan kuu sameeyey, kanaan kuu sameeyey, ama saaxiib ha ahaado, ama walaal ha ahaado, ama waalid ha ahaado, ama ninkaaga ha ahaado, ama naagtaada ha ahaato, whatever. Dadka kumana sheegta ani waa necbay. Wax walba oo aad samaysay marka Ilaahay dartiis u samaynaysid, waxaas waxaa aaminsan tahay wax akaunkaaga aakhira ku jiro inuu yahay. Laakiin markaa waxa aad samaynaysid aa u samaynaysid hebel ha kuugu jeclaado ama hebel ha kuugu farxo ama hebel ha kuugu faano, markaa u samaynaysid waa ka shalaynaysaa the end of the day. Markuu qofkaas xumaan kugu sameeyo, wixii walba aa u samayn jirta dhanaa kugu soo laalaabanaya, dan waa qarxamaysaa. Markii horeba maxaa kuu diiday Ilaahay dartiis inaa u samaysay waxaan? Qofka markaa wax siinaysa inaa Ilaahay dartiis u siisay maxaa kuu diiday? Because adduunkana accountna loo baahan yahay, aakharana accountna loo baahan yahay. Sidaa ugu baahan tahay inaa adduunka wax u save garaysatid oo lacag bangi u dhigatid oo beri aa ku survive garaysid, aa u baahan tahay aakharana wax inaa bangiga ku shubatid. Maanta waxaa sadaqaysatid, gacantaada midigtaa waxay dhiibta taada bidixda inay ogaato maahan. Waxaa maanta sadaqaysatid, ninkaaga xataa ha ahaado, lacag haddaa siisid ama wax aa siisid, wax le uu ku farxo ama wax asaga markaas wax u taraya haddaa siisid oo ku caawisid, sadaqay kuu tahay. Waajibkugu maahan, sadaqay kuu tahay. Qaraabadu ka mid yahay naftarkiisa, ma fahanti? So ninkaaga lacal ani gabdhaha ninkooda ha caawinin ma dhahooyi, laakiin ninkaaga haddaa caawinaysa xataa waxaa ku caawisa sadaqay kuu tahay. Markaa ninkaaga siinaysid waxyaalaha aa siinaysid, u niyeysa inaa Ilaahay dartiis u siinaysid ee ha u niyeysanin ha ku jeclaado iyo ha kugu faaniyo iyo ha ku kolkooliyo ha u siinin. Haddii kale beri adaa ka shalaynaysid. Qof walba oo bini'aadan, ama ninkaaga ha ahaado, ama naagtaada ha ahaato, ama walaalka ha ahaado, ama walaasha ha ahaato, ama hooyada ha ahaado, ama aabbaha ha ahaado, qof walbo oo waxa adi naftaada ka soo jartay ama naftaada aa u quuri weysa, aa u quurtay, aad jeceyl iyo wanaag dartiis u siisay, adoo wanaag aa wanaajinaysa dartiis u sii, haddana Ilaahay dartiis u sii, si aada berri oga shalaayin, si aada berri u ogaatay akaunka aaqara inuu kugu jiro. Waxaas kaa khasaarin, kaamuu khasaarin. Waxaa baxsatid kaamuu khasaarin. Waxaa Ilaahay dartiis u baxsatid kaamuu khasaarin. Berrina ha ka daba hadlin. Saasaa aniga leeyahay Nuurta. Marka waxaan leeyahay, xabiibtii, waxaa soo samaysay waa soo samaysay. Wixii qaladaadood gasha cashar ka baro. Wixii qaladaad hadda kadibna, maxaa la dhahaa, waxyaalaha qaar iska ilaali. Wax walba waa samaysan kartaa. Horena lugahaga ugu taagneed, haddana lugahaga ku istaagi kartaa, ma fahantay? Soomaalina waa ka dhalatoo meesha maanta joogta emailka dheerba waa ku gaarsiinaynaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Okay, maxaa kuu soo haray? Waxyaalihii aan ninkaaga usoo samaysay, wanaaggii aa gurigaaga ugu soo samartay. Gabar walbo, gabar reerkeeda inuu dudumo jecel ma lahan. Gabar reerkeeda inuu dudumo jecel ma lahan. Gabar walbo reerkeeda way usoo sabartaa. Gabadhaas fiidiyoyadeeda waxa caloosha iga huriyey oo isoo kiciyey waxaa ka mid ah, waxay dhahday: "Sabar saan u lahaa oo sabar u lahaa, sabar u lahaa, waan daalay," tiri. Qof waxay dhahday aan inuu isbedelo rabin maa loo samri karaa? Ay dhahday. May, looma samri karo. Qofka haddaa mar jaani siisid, mar labaad jaani siisid, mar saddexaad jaani siisid, uu isbedelaynin, ama igu sabar ama iga sabaraa la dhahaa. Waa ku samri weyse soomaha, waa ka samraya qofkaas, noloshaada waa ka saareen. Marnaba ha ogolaanin qof bili'aadana inuu damiirkaaga ku ciyaaro. Marnaba ha ogolaanin waxaada naftaada ay ku faraxsaneen in lagugu sameeyo. Okay, wax walbo aa samaynaysa, wax adiga maskaxdaada ka imaada ha noqdaan, wax adiga qalbadaada kasoo go'ay ha noqdaan. Berri markaad go'aan gaaraysidna, wax go'aanka aad berri gaaraysidne, go'aankuu doono ha ahaado, waa inuu adiga kaa soo go'aa. Waa inaada berri ka shalaynaynin. Markaasaa farxad ku noolaan kartaa. Fideogu wuu dheeraanayaa, intaas ka badan ma hadli karo. Nuurtoy oo ku salaamaya. Haddaa fideoga aragti gabadhaas, fideogeeda, fideogan hala gaarsiiyo dadka kalena, ha loo share gareeyo. Gabar walbo fideogan wax ka faa'iido, gabar walbo inay wax ka faa'iidaan jeclahay fideogan. Haddaa wax ka faa'iido, walaal macaan, waa mahadsantahay, iisoo ducee.
Haddii, maxaa la dhahay, sheega, qof wax ka faa'iida ayaa aragtidna, videogan u dir. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan jeclahay horumar inay gaarto. Gabar walba waxaan jeclahay meeshay taagan tahay meel ka saraysa inay gaarto. Qof walbana Ilaahay wuxuu ku faraxsan yahay ha siiyo. Horumar badanaa idiin rajeynaya, insha Allah. Waxaan idin leeyahay guuleysta meel walba aa joogtiin. Gabar walba Soomaaliyeed, guuleysa abaayo, garabkaagana Ilaahay ha galo. Nuurta, adigana sidoo kale kuusoo duceynaya abaayo. Horumarkaaga waa horumarkayga, meel saraa kuu rajeynaya, insha Allah. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaad sabartidaana kuu rajeynaya. Wixii kugu dhacay waa kugu dhaceen, ka gudub. Wax hadda kadib kugu soo socdo iska ilaali. Qaladaadka hore u gashayna mar labaad ha gelin, cashirka baro. Waa ku salaamayaa. Intaan fiidiyogan iyo fiidiyo ka qurux badan ku kulmayno, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye guys, I love you, bye, asalaamu calaykum.